Markaan aada u fakeray, waxaa igu horreeya aan rabo inaan idin idhaahdo oon idinka idin mariyo dhallinyarada Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya dhammaan dadka Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed oo 50 jir iyo wixii ka weyn ah magacooda anoo ku hadlaya, inaan idin idhaahdo: dhallinyarada Soomaaliyeed, naga raalli ahaada.
War hadda soo dhacay: waa sidee xaaladda guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari? Xaaladiisa caafimaad ayaynu barnaamijkeena ku odorasi doonaa. Ma nool yahay oo mise waa uu geeriyooday? Xaaladiisa guud ayaynu barnaamijkeena ku odorasi doonaa, maadaama saacadihii lasoo dhaafay ama daqiiqadihii aynu kasoo gudubnay baraha bulshada aada loogu faafiyey warka sheegaya in uu geeriyooday Brofesor Jawaari. Xubno ka mid a qoyskiisa ayaynu la hadalnay, waxa ay nooga warameen sida ay tahay xaaladiisa iyo sida uu iminkaba ku sugan yahay. Waddanka Turkiga ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaaday si halkaasi loogu dabiibo, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay uu ku xanuunsanayay magaalada caasimadda Muqdisho. Warar xoge iyo macluumaad ayaynu idiin haynaa. Halkan waa Galka Wararka, waxaad ka heli kartaa macluumaadkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Muuqaalkan like saar oo sii share garay si uu meelo sare u gaaro, qoyska Brofesor Jawaarina ay u arkaan iyo saaxiibada kale ee Jawaari ku xiran xaalkiisa sida ay iminkaba tahay. Daawade saaxiib, muuqaalkan inagu soo biir, sidoo kalena like inoo saar oo follow inoo saar page-keena iyo sidoo kaleba YouTube-keena subscribe inoo saar, share dheh muuqaalka si uu saaxiibo kale u gaaro. Mahadsanid. Xaaladda Brofesor Jawaari ayaa si weyn looga deerinayay maalmihii aynu kasoo gudubnay, maadaama uu ku xanuunsanayay magaalada caasimadda Muqdisho. Brofesor Jawaari, ilo xogogaal ah oo ka tirsan qoyskiisa waxa ay Galka Wararka u xaqiijiyeen in maalmihii aynu kasoo gudubnay uu ku xanuunsanayay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Digfeer oo markaasiba haatan la yidhaahdo Erdogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasiba maqlay warka sheegaya in uu Brofesor Jawaari ku xanuunsanayo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxa uuna si deg dega u go-aansaday madaxweynuhu in uu Brofesor Jawaari u qaado dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Turkiga, oo halkaas Soomaali badan markaasiba ay ka heleen xaalado caafimaad oo wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Brofesor Jawaari waxay yihiin labaduba laba nin saaxiibaah isku dhow, sidoo kalena si weyn markaasiba ugu xifaaltama dhinaca iyo sharciga, oo waxa ayba kala qaataan xogo iyo sidoo kaleba arrimo kale oo la xiriira qaamuuska iyo sidoo kaleba dastuurka dalka u yaala. Brofesor Jawaari waa qaamuus socda oo Soomaali weyn ay leedahay, waxaa sidaasi baraha bulshada kusoo qoray mid ka mid a siyaasiyiinta rugcadayaasha ah ee markaasiba ku jira siyaasadda Soomaaliya. Brofesorku waxa uu u ololeynayay muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda dhiska Soomaaliya iyo sidii ay Soomaaliya ku noqon lahayd Soomaaliya nabdoon, xasiloon, islamarkaana sharciga lagu tartamo. Brofesorku waxaa loo soo diiday kursi xildhibaan doorashadii dhowaan dalka lagu soo gabagabeeyey, oo waxa ay isaayeen si weynna ay iskugu khilaafsanaayeen siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasoo usoo diiday kursi xildhibaan shaqsiga kan. Brofesor Jawaari geeridiisa ayaa gilgishay saacadihii ama daqiiqadihii aynu kasoo gudubnay baraha ay ku xiriirta bulshada, gaar ahaan barta loo yaqaano Facebooka. Warbaahinta Universal oo markaasiba ah TV maxalli ah oo laga leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa soo qoray warka sheegaya inuu geeriyooday ama uu dhintay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Universal warkan waa laga wada qaatay oo bulshada Soomaaliyeed oo idil ayaa run mooday, oo waxaa shaqsi walba uu akoonkiisa Facebooka kusoo daawacayay geerida Brofesor Jawaari. Balse ugu dambeyn waxaa soo hadlay xubno markaasiba ka mid ah qoyska Brofesor Jawaari, waxayna tibaaxeen in brofesorku uu nool yahay, sidoo kalena uu dhinto alla dile. Cabdicasiis Jawaari oo ah markaasiba wiil uu dhalay Brofesor Jawaari ayaa waxa uu yidhi: "Aabbahay wuu nool yahay, Balse qalad weyn ayay naga galeen dadka soo qoraya geeridiisa. Wiil uu dhalay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa beeniyey wararka lagu baahiyey baraha bulshada ee markaasiba sheegaya in uu aabihiis maanta ku geeriyooday magaalada Istanbul ee markaasiba cariga waddanka Turkiga. Cabdicasiis Jawaari oo markaasiba waraysi kooban siiyey Shabeelle TV ayaa been abuur ku tilmaamay geerida laga faafiyey aabihiis, balse wuxuu tilmaamay inuu arrimo caafimaad u tegay Turkiga. Sidoo kale Cabdicasiis wuxuu tilmaamay in dadka faafiyey wararkaasi ay yihiin kuwo xaasidiin ah, isla markaana ka lahaa dana gaar ah, sida uu hadalka u dhigayba. Dadka waxaa soo qoray waa dad xaasidiin ah oo been badan. Aabe wuu fiican yahay, asaana soo hadli doono, marka waa been abuur, ayuu yidhi wiilka guddoomiye Jawaari oo lagu magacaabo Cabdicasiis. Waxaa kale oo intaasi kusii daray in kan qoys ahaan qalad weyn laga galay, islamarkaana laga nixiyey ehelada iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan dareennay in qalad weyn nagala galay, ma fiicnayn in sidaas dadka looga nixiyo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ugu dambeyn wuxuu sheegay in ay qaadi doonaan tallaabada ugu habboon si loo ogaado cidda faafisay warka geerida ee Jawaari iyo ujeedka gaarka ee laga lahaa. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa diyaarada gaar ah looga qaaday magaalada Muqdisho, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, oo uu markaasiba magaalada Muqdisho ku xanuunsanayay maalmihii lasoo dhaafay, isaga oo la dhigay isbitaalka Digfeer, balse xaaladiisa oo kasii dartay darteed loo qaaday dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Jawaari ayaa markiisii ugu dambeysay kasoo muuqday dood cilmiyeed ku aadan dhammaystirka dastuurka, taas oo dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Sidoo kale mid ka mid ah markaasiba qoyska ehelada uu ka dhashay Jawaari, oo markaasiba ah gabar oo adeer u yahay, ayaa waxaa iyaduna xaqiijisay in uu nool yahay Professor Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Wararka lagu baahiyey saacadihii lasoo dhaafay ama daqiiqadii aynu kasoo gudubnay baraha bulshada ayayna ku macnaysan yihiin warar been abuur ah, aan sal yaraa toona lahayn, lagana habboonaa in wararkan lagu faafiyo baraha bulshada, maadaama dadka Soomaaliyeed badankood ay naxeen, isla markaana geerida Jawaari ay ku noqotay mid lama filaan ah. Professor Jawaari waa nin aqoon-yahan ah, cilmi badan, brofesor ah, sidoo kalena ah aabihii dastuurka, maadaama in muddo ah uu kusoo jiray dastuurka iyo sidoo kaleba arrimaha la xiriira. Waxaana ninkan ay isqabteen madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo ugu dambeyn ka qaaday xilkii guddoomiyaha Golaha Shacabka, keenayna Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ninkii kabaqaadka uu ahaa Farmaajo. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari hadda waa uu nool yahay, waana uu caafimaad qabaa. Waxaynu noolnahay Alle caafimaadkiisa ha dhammaystiro, sidoo kalena cimri dheer iyo cibaado suuban ha siiyo. Dadka Soomaaliyeed ayuu yahay cilmi iyo aqoon socotay iyo qaamuus jira. Waxaynu leenahay brofesorka iyo sidoo kaleba dadka kale ee ka agdhow xaaladiisana ka wareysa, Ilaahay caafimaadkooda ha wada siyaadiyo oo brofesorkana xaaladiisa caafimaad dib ha ugu soo celiyo. Haddii aad daawade ku faraxsan tahay caafimaad qabka Professor Jawaari iyo xaaladiisa oo soo hagaagaysa, muuqaalkan like saar, sina share garey, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga balaalka, si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose inoogu reeb aragtidaada saliimka. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, amaano Allah.